Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar ayaa howlgal ballaadhan oo uu sameeyey isagoo kaashanaya ciidamada bilayska ee gobolka Saraar waxa uu gacanta ku soo dhigay saddex gaadhi oo siday dhuxusha laga gubo deegaanka gobolka Saraar, islamarkaana xaalufin ba'an ku haya dhirta qoyan iyo deegaankaba. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo ka warbixiyey howlgalka ay ku soo qabqabteen gaadiidkan dhuxulaysatada ah.
Gacanta ku soo dhigay saddex baabuur oo dhuxul sida oo waaraada ah, saddexdaasna ay laba gaari ku jirto Caynaba, midna yaallo Oog. Markaa saddexda baabuurba maxkamadda ayay ku jiraan, sifaha sharcigaa baa la marinayaa. Waxaa weeyaan gobolka Saraar oo dhirtii qoyaneyd xaaluf nabaad guur toos ah ay ku hayaan oo lasoo shidayo. Baabuurta ka soo baxda Ceelal ay maalintiiba tahay maalin walba 10 baabuur ay ka soo baxaan, 10-kaa baabuurna ay Sool galaan. Laga xilsaaran yahay waa gobolka Saraar. Laascaanood iyo Burcona dee isuduwayaal bay leedaho, wasaaradda isuduwayaal baa u jooga, laakiin anagu xaggii aan waxaanu shaqada ku leenahay wasaarad ahaan dhinacayaga ayaanu anagu ka qabanaynaa. Anagu saddexdaa baabuur baanu qabanay, wixii kale way naga baxsadeen. Saraari waa fara badan tahay wadooyinkoodu, marka waddadii halkaas oo ay noo joogaan shaqaalo badan oo aanu magaranaysaa aanu kala hadalno. Marka waxa weeyaan waddo qalloocan bay marayaan, dabadeedna sidaas ayay nooga baxsadeen kuwaa kalena. Wixii kale ah howlgalana waanu ku baxaynaa, waanuna gelaynaa, waanuna tegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadday tahay degmada Ceelal iyo degmada Dhanaanana waxaanu kala kaashin doonaa taliyaha qeybta sida uu nagu geeyo goobaha ciidan. Dekeda Berbera oo kale ee ka baxaysa gobolka Saraar ee dhirtii xaalufinaysa si deg dega inaanu usoo wada qabanno, mid walba sharciga marino. Kolle wasaaradda deegaanku dee shaqada ay wado, anigu shaqada dhowaan baan imi, intii aan imina saddexdaa baabuur baan soo qabtay. Waxaa kaloo jiro oo aan shacabka reer Saraareed aada uga wacyigelinayaa geedka dhidinka la yidhaahdo, geedkaas oo geed aada u qaali ah oo geedkaas oo ay aada u jarayaan aadna u goynayaan. Geedkaana waxa aan doonayaa inaan 54-ka tuulaba aan maro oo kormeer ku maro oo aan sidaan uga soo wacyigeliyo iyo sidaan ugu sheego geedkani faa'iidada uu leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa farabaas ku haya xaalufin iyo nabaad guur xoog leh oo ay sabab u tahay dhuxulaysatada iyo xaabaysi. Gumaadida dhirta lagu hayo ayaa ah mid sii kordhinaysa xaalufka deegaanka, islamarkaana khatar gelinaysa nolosha xoolaha iyo dadkii ku noolaaba. Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Caynabo.